Dad badan oo qurba jooga ama maalgashatayaal gudaha ayaa ku khasaariyey lacagtooda dhulbeereed raqiis, iyagoo ku gatay tusaale ahaan $1500. Waxayna u raaceen raqiistaas, laakiin dib dambe waxay u geliyeen lacag gaaraysa $20,000 si ay u helaan biyo iyo waddo.
Halka hektar wuxuu yahay 100 balaca iyo 100 dhirir ah waay. 100, 100 afarta dhinac oo 100 uu ka yahay. Hektarka intaas waa horta. Midda ah ninka la yidhaha dhulka suu kala yahay, dhulku wuxuu kala yahay dhul cara madooba oo horay jiro webiga xaggiisa. Waa dhacda hadda ka hor, waa ogaha aniga nimanaan ka gaday dhul oon ka gadnay dhul gudaha ah. Dhulkan kale waxay uga carareen, waxay isireen raqiista xagga u dhowaada, dhulkaana raqiisa, caramadoob waa isku mid. Dhul aysan aqoonin, dhulka ma u fiiriyaan, cusboole miyaa, jid male miyaa, ninka la yidhaha biyaha ma gaari karaan. Kan hadda aan kuu sheegayo horta afka hore aan ka baxo qiimihiisa.
Nabadii macaani oo neecaw udgooni nabadii.
Ha iibsan hal hektar oo dhulbeereed ah ka hor inta aad daawan muuqaalkan. Dad badan oo qurba jooga ama maalgashatayaal gudaha ayaa ku khasaariyey lacagtooda dhulbeereed raqiis, iyagoo ku gatay tusaale ahaan $1500. Waxayna u raaceen raqiistaas, laakiin dib dambe waxay u geliyeen lacag gaaraysa $20,000 si ay u helaan biyo iyo waddo. Maanta waxaan ku iftiiminayaa sirta gaarka iyo qiimaha dhabta la gado halka hektar oo dhulbeereed ah, si aan u badbaadiyo lacagtaada iyo mustaqbalkaaga. Runtii muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Waxaan kaa codsanaya inaad sii share geliso. Muuqaalkii ugu dambeeyey codsigeyga waa tixgeli, sidii rabay uma soo bixina, sababtoo ah waxaan rabay muuqaalkan aan duubaa inaad 2K xiro, laakiin ma aysan dhicin. Waxaan saaranahay waddadii 10kii aan ku gaari lahayn, muddo yarna aan ku xiri lahayn 2K ilaa iyo 3K. Muuqaalkan waxaan ka codsanaya waa muuqaalkaada, waa muuqaal runtii aad muhiima, dad badanna ay soo weydiiyeen inaad share geliso. Aniga waxaan ahay Maxamed Muuse Cali, Injineer Is. Runtii waxaan iska codsanayaa muuqaalkan inaad si fiican u share garay doontaan.
Nabadii macaani oo neecaw udgooni nabadii.
Aad aa umahadsantihiin. Maanta waxaa joognaa deegaanka Xanfaro oo runtii ceelasha 5 kilomitir u jira dhanka Carbiskan, runtii aad noogu dhow. Waxaa u dhexeynaa markaska to Carbiska, deegaan u dhexeeya oo la dhaho Xanfarow. Runtiina waxaa agteyda ama garabkeyga saa ujeediin taagan dalaal aad u fac weyn oo runtii aad loogu yaqaano, runtiina kala gado ama caan ku ah dhulbeereedka, Injineer Xuseen Yabrow. Soo dhowow.
Waan dhowahay, idinkana soo dhowaada. Waa mahadsantihiin, waadna soo gaarteen, annagana waa idin sugaynay. Dhulkaanaan joognaa, marka dhulka sidii loo kala gaday iyo barnaamijkaas marka saanaan ku joognaa annaga. Soo dhowaada.
Insha Allah. Runtii weli waxaan ku jirnaa qaybta hore ee barnaamijkeena. Runtii muuqaalkan sidaa hore kuugu sheegay ama sidaa haddaa u aragtaba, waxaad ugu bogi doontaa siro badan oo ku saabsan qiimaha dhulka iyo sida dhulka u kala fiican yahay. Aad aa umahadsantihiin, daawasho wacan.
Nabadii macaani oo neecaw udgooni nabadii.
Aad aa umahadsantihiin. Runtii markaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo runtii inaa ii sharaxdo halka hektar muxuu yahay. Waxaan kaloo rabaa inaa igu sii darto dhulka siduu u kala fiican yahay iyo qaababka uu kala yahay. Waxaan rabaa kow halka hektar wuxuu yahay iyo dhulka siduu u kala fiican yahay inaad noo sharaxdo.
Bismillah, waa sax. Dhulka halka hektar wuxuu yahay 100 balaca iyo 100 dhirir ah waay. 100, 100 afarta dhinac oo 100 uu ka yahay. Hektarka intaas waa horta. Midda ah ninka la yidhaha dhulka suu kala yahay, dhulku wuxuu kala yahay dhul cara madooba oo horay jiro webiga xaggiisa oo madow saa'ida ah, iyo dhul oo cas oo dhul cara madow cas ah oo dhexda ah, iyo dhulkan aflamaraha ah oo carbiska ah. Sidoo kale dhulka in la gato haddii loo baahan yahay oo beec ay dadku ku rabaan, waxa waaye dhulka waxaa laga fiiriyaa waxyaabo badan oo laga fiiriyaa jiro. Waxaa laga fiiriyaa sidoo kale dhulka dhul oo waxaa jiro sugnaan iyo dhaxal koob aa jiro la yiraahdo. Dhulka waxaa la fiiriyaa ninka la yiraaho deegaanka iyo dadka saaran iyo waxyaabaha la iska hubiyaa jiro, iyo ninka la yiraahdo dad dhaxal uu kusoo galay, dad wuxuu kusoo galay inay ooteen iyaga ay qabsadeen, dad wuxuu sidaas in loo fiiriyo la iska hubiyo waa jirtaa. Waxaa kaloo jirto dhulka markii ninka la yiraaho la rabo in la gato, dhulku wado iyo loo fiiriyaa iyo sidii uu ku dhow yahay iyo roob hadduu da'o inuusan ku baaqa karin qudaarta ka baxdo, oo mar kastaba roob ha da'o iyo di'in laga soo bixin karo. Maxaa yeelay haddii roob ku da'o dhulka, qudaartiina meesha ay ka soo bixi weyso, dadku marka hore inay ka taxadiraan loo baahan yahay, sidii hadhow ayna ku dhiboonin oo makiino kusoo jiid iyo Ninka la yidhaaho rafaad badan loo maro amaba laga soo bixi waayo waa jirtaa. Marka dhulka wuxuu foolsaar ku kala yahay oo ku kala fiican yahay ama ku waxaysan yahay waa laba shay. Waddo waa inuu leeyahay, waa in uu ninka la yidhaaho meel laga soo gala leeyahay dhow yahay, annausan lahaynin isjiijiid iyo isqaqabsi iyo uusan lahaynin, ou nadiif yahay. Marka hore laga taxadiro, la fiiriyo. Haddaadan marka hore iska fiirin, haddaa gashay kadib waxba maahin. Marka wixii loo baahan yahay markasta dad la helayaan annaga oo heegana oo dhulka gado oo mar kastaba barnaamijka dhulka shaqadooda ay tahay waa waaye. Marka waa gadnaa, waa sii gadnaa, ninkii rabo waa u sameynaa sidii ay rabto. Qof walba si wuxuu doonayso, qofkii kira rabo, qofkii si qofba si ayu nuuc, dadku waa noo yimaadaa, waa ka gadnaa. Waa ninka la yidhaaho maalin kasta wax sii gadnaa. Qofaa gadanayo, qof waa dhigana, qof waa nin sii kiraysanaa, qof waa markaasuu beeranaa, qofba sidii adiga ay iyada u doonto ay u samaysanaysaa. Marka dhulku waa u taaganaha annaga, dad deegaan oo meesha degan oo la weyhin inaan nahay, shaqadooduna ay tahay inay dhulka gadaan, sii gadaan, qofba sidii ay wax u fahmayso wax u fahamsiiyo. Haddii ay rabaan ninka la yidhaaho dhawaanshiyo, hadday rabaan meel fog, hadday rabaan meel webiga u dhow, hadday rabaan meel laamiga u dhow, hadday rabaan, dhulku waxa waaye meel dhulba meeluu ku yaalaa.
Nabadee macaanee oo neecaw udgoone nabadee.
Aad u mahadsan tahay dalaalkeena Xuseen Yabarow. Runtii waxaa rabaa khasaaraha ugu badan oo ku dhaco dadka dhulka gata. Runtii wax walba faa'iidii khasaaray wataan. Dad waxaa jira oo qurba jooga aan dhul waxba ka aqoon, lacag intay soo dirsadaan ayagoo lacag haystaan, lacag dhul yar inta loogu gado adhooti khasaaro badan soo gaarayo. Maxaa kamid a khasaaraha goobjoog u eg?
Yo, waa sax sidaa u sheegaysid, wax su-aal meesha ku jirto waaye. Waa dhacda hadda ka hor, waa ogaha aniga nimanaan ka gaday dhul oon ka gadnay dhul gudaha ah. Dhulkan kale waxay uga carareen, waxay isireen raqiista xagga u dhowaada, dhulkaana raqiisa carmidu waa isku mid. Dhul aysan aqoonin, dhulka ma u fiiriyaan, cusboole miyaa, jid male miyaa, ninka la yidhaha biyaha ma gaari karaan, waxaas iyagoon u fiirinay dhulka gateen, lacag yaray kala baxeen. Waxaa dhacda marka inay waddo lacag ku bixiyaan. Waxaa dhacda haddana inay biyihii intay gaari waayaan ay iyagii ceel ay raadiyaan, ceel qodaan. Waa dhacdaa barnaamijka aad sheegaysid, waa wado oo meesha wax war meesha ku jiro waaye.
Dadkaas dib dambo ayagoo lacagtii raqiisti ku gadeen aad dib dambo ugu yaraan 20,000, 30,000 u gashay.
Lacagtii ka badanaaba gelayso. Lacagtii ka badanaa gelayso, maxaa yeelay wixii irdo badanaa kusoo furmaayo aysan marka hore iyaga iska fiirinin. Irdahaasna marka hore waxa fiican adoo banaanka joogo inaad fiiriso oo tiraahdo meeshaan biyaha ma soo gaari karaan, biyaha xaggee ii jiraan, wadadii aaway, itus wadadii aan ku imaan lahaa berri aan ku bixi lahaa. Niyahow meel wada leh amay roon tahay, waxyaabahaas oo dhan inaad iska fiirisa adigaa marka hore lagaa rabaaba, qofka oo gadanaya waxaa laga rabaa.
Nabadee macaanee oo neecaw udgoone nabadee.
Runtii su-aasha kale oo aan ku weydiiya waxay tahay qiimaha saxda. Dad badan oo anaga haddana daawanayo weli waxay ku wareersan yihiin meel ay wax ka bilaabaan, laakiin waxay rabaan inay dhul beereed gataan. Tan ugu muhiimsana waxay tahay ma haystaan waddadii ama micnaha sambalkii ay micnaha ku daya lahaayeen. Waxaan rabaa inaa ii sheegtid qiimaha halka hektar macquulka ay dhulka soo kaliya u kala qaalisan yahay iyo wax lagu dooran karo runtii.
Sax waaye, dhulku waa kala yahay, waa kala koreeyaa, birimadiisu intee teersuu kala yahay. Dhulka midka birimada haddaan kaaga hadlo, waa dhulka saaran carada deexda saaran, isagoo cara madow ah oo deexdii saaran yahay. Wuxuu uga roon yahay dhulkaas kale waxay tahay waxaagii waa ka soo baxsanaya, xilli kastaa ka soo baxsan kartaa, wax walbo uu yahay asagu, waana ka dhow yahay, wadana waa leeyahay. Ninka la yidhaaho waxaagana waa kala baxaysaa, asagu intaasuu uga duwan yahay halka birimada. Kan oo ku xigana asaga waxa waaye, kan hadda aan kuu sheegayo horta afka hore aan ka baxo, qiimihiisa waxa waaye 13,000 waaye. 13,000 hektarkiyaa la gadaa. 100 oo 100 u deganayso. 13,000 la gadaa. Kan gudaha ah oo asaga ku xigo waxaa la gadaa 11, 12, weliba saas u dhexeeyaa. Waxaa ku xiga kan kasii shisheeyo oo jiro ninka la yidhaho webiga xaggiisa jiro, asagana waa 10 ilaa ninka la yidhaaho saas waay, isagana meelahaas waay.
10,000 ilaa iyo 9,000.
Haa, saasuu udhexeeyaa.
Marka dhulalkaas ma birmooyin keliya ku kala fiican yihiin? Dhul ahaan haddii la fiiriyo yaa fiican?
Dhul ahaan haddii la yidhaaho, dhulku dhul cusboolaha jiro, dhul booroow ha jiro, dhul caramadooba ha jiro, dhul caramadowdiisa zaa'id madow utaa jiro, dhul booroow ahoo iska dhexaa jiro, dhul carbis oo isgal ah oon dhalka daynina jiro. Isagana waa dhalkii waa ka dhal badan yahay, waddo waa haystaa, dhinac kasta oo asagu ku sitaaba. Marka waa kaa.
Dalaalka sida uu noogu sheegaba, waxaa uu noo faahfaahiyey dhulka birmada oo isgalka in 13,000 qiimihiisa uu joogo, halka kan kale uu ku xigo 11,000 yahay, kan kusii xigo gudaha oo biyo webi la heli karna uu 10,000 gaarayo haddii dhul banaan uu yahay 100 mitir square. Taas runtii waxaa nooga caddaatay in dhul walba dhulku ka muhiimsan yahay, ama sida boosaska aad aragteen birmooyinka ay qaali u kala yihiin, sidoo kale dhulbeereedkana inuu qaali yahay. Wadadan dhulkan awjeed wuxuu saaran yahay wadada weyn ee isku xirta Carbiska ilaa iyo Markaska, wadada dheer oo bacaadka uu birmo ka yahay. Mar walba iyo goob kasta, haddii aad cagaf laheen iyo haddii cagaf leedahay intaba, waa ka baxsan kartaa qudaartaada, oo adigoo socda ayaa qudaartaada banaanka geysan kartaa. Runtii waxaa ila wanaagsan in mar walba la fiiriyo danaha iyo micnaha muhiimadda guud ee dhulka loo gadanayo ee yaan loo fiirin iyo sida raqiista uu yahay iyo waxyaabaha lacagta micnaha discountka ama waxaad dhihi kartaba meeshaana wax yar kaaga soo laaba.
Nabadee macaanee oo neeca udgoone nabadee.
Sidoo kale Injineer Xuseen Yabarow ma ahan dalaal oo keliya, waa beerey. Runtii saa ujeediinba waraabka casriga oo isticmaala drip irrigation wuxuu saaray masago ugu yaraan 1 hektar, qaab fiican oo nidaamsan u qaabeeyey, runtiina guuleystay. Aadaan kaaga mahad celinayna runtii tabaca aa ku jirtid.
Waa sida waaye. Aniga hadda masagadan waa igu taallaa, hektarkan dhan dhammaantiis waa ii tacban yahay. Masagadan waa igu taallaa, qudaarna dhinaca iiga taallaa. Beeraleyna waa ahay, dalaalna waa ahay, waa isku wadaa. Adduun waxa waaye hal dhinac maahin. Marka soo dhowaada, beerteyda waa tanaa, ma carbiskay ku taallaa iyo ma dheero aniga. Deexda iyo ma dheero, wadana waa leedahay, ceelkuna iyo ma dheero. Waa ka meeshaana beertaanan ku haystaa, dalaalna waan ahay, beertaana waa ii tacbanta.
Runtii haddii aad soo gaartay meeshaan, waxaad nasiib u yeelatay in muuqaalkan gabagabadiisa aad yeelato. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa mar kale iyo mar labaad aniga iyo tiimkayga, asxaabteyda, anigoo ka socdo dadka aadka igu xiran, Injineer Xuseen Yabarow ahna dalaalka runtii ugu caansan deegaankan Xanfarow. Aad aa umahadsantahay sida wacan iyo sida aad micnaha xogtan ugu muhiimsan noogu faahfaahisay ama dad badan aad indhaha u furtay, sababtoo ah dad badan oo khasaar lahayn na khasaaradii waa ka celisay, dad badan oo wax ogeenna runtii wax faham guudna waa siisay.
Saas wax soo dhawaada idinkana sidoo kale, waa mahadsantihiin walaal jiro. Waxa waaye in wax laisla wadaago aaday u fiican tahay.
Muuqaalkan waxaa kaa codsanayaa haddii dhammaadka muuqaalka aad soo gaartay inaad sii share garayso, meel dheer gaarsiiso, dad badan u share garayso. Runtii ayaamahan dambe hoos u dhac weyn aan ugu jiro, sidii awal aan ahayn manihin, laakiin markaan alxamdulilah mar kasto aad aan kaaga mahad celinaa mar kasto. Micnaha watilkal ayaam alla maalinta ay kaa jajaban tahay iyo maalinta ay kugu saaran tahay intaba waa inay isku mid ka ahaataa, waa alxamdulilah dhahdaa. Runtii muuqaalkan share gareeya. Adigaana daawanaya nasiib u yeelatay su-aasha ugu dambeysay barnaamijka oo ah: weligaa ma beeratay ama ma gadatay ama ma tahay beerley, mana gadatay dhul beereed? Haddii aad gadatay, noogu sheeg ama commentiga noogu qor qiimihii ugu dambeeyay aad ku gadatay iyo meesha aad ka gadatay halkii hektar oo dhul beereeda.